Hooyo Bilaad Maxamuud Guleed oo ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada tan ee Boosaaso, islamarkaasina u xoogsataa ilaa lix carruur ah oo iyada dhashay, keligeedna u dhaqdhaqaaqda nolosha qoyska, ayaa mid ka mid ah carruurteeda oo aragga la, sidoo kalena xanuunka loo yaqaan neerfaha uu si xun u saameeyey noloshiisa, una baahan in la ilaaliyo, carruurta kalena laga ilaaliyo, maadaama xanuunka haya dartii uu isgaraacayo ama isdilayo. Taasina hooyadan ku qasabtay inay dhinacna nolosha qoyska ugu dhaqdhaqaaqdo, waqtina ay wiilkeeda ku ilaashato. Taasina ay hooyadan ay sheegtay inay caqabad weyn ku tahay. Waxaana hooyadan Soomaaliyeed ay hiil walaal ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed si xaaladda caafimaad ee wiilkeeda ula tacaasho.
Magacayga waa Bilaad Guuleed Guure. Waxa weeye cunuga xaaladiisa waa ujeedeen ininkaba hadda. Da-diisa waa 17 jir. Maxaan ku rahdaa, ma hadlayo, mana indhahana xogama jeedo. Marka de qof aan hadlaynin oo macnihi waxna ujeedin waa dareemi kartaa hadee si ilmi umul camal rabo in loo hayo. Marba marka ka dambeysa kusoo badanaya. Waxba dee dhakhtar caafimaadna umaba helininba. Yaman baa mar la aaday, Yaman ayadoo burburaa la tegay, waa kasoo noqda. Waxaas la ayuu ankaya, waxaas tama caafimaad ama ka heshaa. Dee waxa igu tarana ma arkin. Wuu isdilayaa qofkii ilmaha, qofkii gacantiisa soo gaaray wuu dilayaa, mar wuu qaylinayaa. Dee indhihiina xogama jeedo, aqlina ma lahan, laakiin lugihiisa waa cadow soconayaa. Oo haddee haddiiba aqli jirinin, indheena jirinin, socodkaas waxba uma tarayaba. Waxba loogama qaban karaa liigu yiri. Dhowr meelood baan geeyay, dhakhtarkii ugu dambeeyay waxba loogama qaban kara, inaad dibad u qaadatid maahan oo dhaqaale weshid maahan. Waxba isku wareerinayo yiri wadanka intaa joogto. Waxba dhaqaalo uma helinin dalka ah, waxba daawana uga waayey. Dibad in loo qaadaa la yiri muhiimadiisu weeye. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah, mas-uuliyiinta, waxgaradka, in lagu caawiyo wixii daawadiisa saas ugu qaadan lahaa dibadda. Shaqadayda waxaan ka shaqeeyaa wax yaroo waxaan qaaqaataa, maxaan ku rahdaa, cilaan cilaan iyo shoobin shoobin iyo waxaasaan gadgadaa oo nolol maalmeedkeeda uga dabaraa.
Haddaba walaalayaal, waxaad awoodaan ugu soo hagaajiya taleefon Golis 07516249 ama Hormuud 04661965. Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, Boosaaso.